Waa la rabaa gabar yariisa ah inaad la hadla ay gaarsiiseen. Halka qof aa haysta aa ku nafiso, aa maanta adduunka rajada aa kusii saaranaha maxay tahay? Hooyaday maraa kaw iska sii lahaa. Kuwii igu dhiigga ahaayeen intay i gateen ee lacagteydii qaateen ee ninka waxaa waa igu sameeyeen, dhoofiyeen. Hal maalin intaan isoo hor istaagay manilin hooyaday lacagaysa aragee urinaa lagu nabay. Tee oo gabadha adiyaa gadatay qof la dhahay, mintee u taalaa damiirka? Hooyada imay gad. Wax rajo kaloo adduunka aa kaleeya maanta mustaqbal maliya adduunkan. Wax aa rajo kaleeya mal rajadeedana adigaa qaadateen. Ani hooyaday ma gadanin. Waxaa i gatay, run haddii la rabo, kuwii qabiil ii xigay, kuwii ila dhashto dhiiggayga ahaaya ay gatay. Kuwii ii hiiliyeen qabiilkayga ma ahayn. Waa may, waa idin baryaa, hooyaday bas ii nabadgeliye. Haddii oo wax gadasho la dhahaayna ani mani soo hor istaagay mar kale mani dhaha ninkaas saasuu igu sameeyey.
Fahmo Fiicaney oo u adkaysan weyey wixii hooyadeeda lagula dhaqmay markii ay timaaday baraha bulshada oo ay sheegtay dhibka haysta gabadheeda. Fahiimo waxay caddaynaysaa in cidda lacagta ku qaadatay iyada oo gadatay aanay ahayn hooyadeed oo ay yihiin qabiilka ay ka dhalatay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dunida meel kastoo aad ka joogtaan, kusoo dhawaada Saxaaf Channel iyo muuqaal kale. Muuqaalkan waxa uu ku saabsan yahay Fahiimo Fiicane ayaa afka furatay, waxa ayna ka hadashay arrimo ku aadan in hooyadeed lagu eedeynayay in ay tahay cidda gadatay oo lacagta ku qaadatay, islamarkaana wiilkii dhibka u geystay fasaxay. Fahiimo waxay soo bandhigtay siro fara badan, waxayna caddaysay dadkii sida rasmiga ah kaga dambeeyey in wiilkii la sii daayo aabbihii, isagana qurbaha la geeyo oo lacago lagu qaatay. Fahiimo waxay u hadlaysaa si adag oo ka duwan sidii hore. Maanta uma hadlayso in dhib iyada loo geystay, maanta kama hadlayso dhibaatadii ku dhacday, maanta kama hadlayso mustaqbal xumadii ku dhacday, maanta kama hadlayso in qof walba ee maqla magaca Fahiimo Fiicaney uu soo gocanayo ama soo xusuusanayo muuqaallo looga baahiyey baraha bulshada. Waxa keliya oo ay ka hadlayso waxay tahay in laga joojiyo ijaafada iyo dulumka iyo nabka lagula kacayo hooyadeed. Haddaba waxaa macquula inaad isweydiiso, sidee baa loo nabay hooyadeed, maxaa loo geystay, yaa ijaafaystay iyo waxyaabo kale oo aad u fara badan. Laakiin Fahiima ayaa ku sharaxaysa muuqaal 3 daqiiqa soconayay oo ay soo duubtay, islamarkaana ay wax walba kaga hadashay. Kiiska Fahiimo ama Fahmo oo in muddo ah ka maqnaa baraha bulshada, waxaa maalin dhoweyd soo hadashay hooyadeed. Waxa ay sheegtay in wax walba oo dhacay ay yihiin kuwa ay fuliyeen Fahma reer aabbaheed. Waxay caddaysay xilligaa in wiilkii dhibka u geystay Fahmo aabbihiisa oo xirnaa ay sii dayeen odayaal ka socday dhanka aabbaha ee Fahmo, taasi oo kaliftay markii dambe in sheekada ay isgadiso oo hooyada qudheeda lagu tilmaamo in ay lacago ku qaadatay gabadheeda madaxeed. Haddaba waatan Fahma oo nooga sheekeynaysa wixii dhacay iyo siday u dhaceen.
Asalaamu calaykum, waa salaam dhammaan ummada Soomaaliyeed meel kastaa ku nooshiin. Caawa mise maanta waxaa halkan usoo istaagan wax kale ma aha. Qabri ninkii loo wado maxaa le lama kala qariyo. Qofka maalmaha dhan aa arkaysiin social media aa warwareejinayseen hooyadaad waay ma aha kan adhaysiin, qof kale ma aha, hooyaday waay. Qofka dhabankan ii yeelo waa qofka isoo koriyo waay. Runta haddaa isku sheegno, hooyadeena inay hadasheen iisoo calaacasho maxaa keenay? Hooyaday lacagaysa aragee urinaa lagu nabay. Tee oo gabadha adiyaa gadatay qof la dhahay, mintee u taalaa damiirka? Hooyada imay gadanin. Maalintaa uurkeeda aa lahaaya aabbahay ku furay. Qof ila soo koriyey male, waalid iga daba socda male, qof wax igu siiye male. Runtaa fiican, hooyaday kalaam kasta sheegta run waay. Soomaali Maxamed, qabri qofka labada lama kala qariyaalne. Ani weligay eedada intaa wax nusdoor isii ma dhihin, aabbahay intaa wax nusdoor isii ma dhihin. Feerahaasa igu yaalo. Maalintaa iskuul dhameeyaa maxaa bilaabay inaa ani aa isdhaqdhaqaajiyo? Ma fahanteen? Waa idin baryaa, hooyaday ii dhaafa. Halka qofaa qabo waa indho kale malihi. Wax rajo kaloo adduunka aa kaleeya maanta mustaqbal malihi adduunkan. Wax aa rajo kaleeya mal rajadeedana adigaa qaadateen. Waa idin baryaa, halka qof aa adduunkan ka qabo hooyaday waay. Maanta hadday iga dhimato, rajo kaloo adduunka aa kaleeya male. Please and please, ani hooyaday ma gadanin. Waxaa i gatay, run haddii la rabo, kuwii qabiil ii xigay, kuwii ila dhashto dhiiggayga ahaaya ay gatay. Kuwii ii hiiliyeen qabiilkayga ma ahayn.
Hadalkan ay Fahiimo leedahay waxa uu taxqiiqinayaa islamarkaana uu u noqonayaa saxiix cad hadalkii ay tiri Fahiimo hooyadeed oo ahaa in aanay marnaba la saacidin oo reerka ay ka dhalatay Fahiima ee reer aabbaheed aanay marnaba garab ku siin kiiska halka uu marayo iyo xaaladdu sida ay tahay. Maca annahu waxay sheegtay in iyagu ay yihiin dadkii ka sii daayay xabsiga wiilka aabbihii oo xirnaa xilli.
Haatan wiilka waxaa la sheegay in uu Yurub qaybo ka mida ku sugan yahay, dad lacag ku qaatayna ay halkaa geeyeen, iyagoo arkaya dhibkii uu u geystay wiilka Fahiime Fiicane. Kiiskaas kama hadlaysa Fahiime xilligan, oo waxa keliya ay ka hadlaysa waxay tahay sababta ay u nooshahay inay tahay hooyadeed madaxeed, islamarkaana ay rabto in loo ammaangeliyo oo aanay marnaba lagu nabin wax aysan iyadu samayn. Fahiime waxay caddaynaysaa in aanay hooyadeed gadan, dadka gatayna ay yihiin reer aabbaheed ama familka aabbaheed ama qabiilka aabbaheed dad ka soo jeedo. Bal Fahiima ha inoo sii kaxayso sheekada sida ay u jirto iyo weliba waxa ay rabtay inay bulshada gaarsiiso.
Weligay waxaa dhihi jiray qabiil ani qof ma kula saaxiibi, kama kula saaxiibi. Runna waa maalinta dhib igu dhacda ani qabiilkayga ma hiilinay. Soomaali Maxamed oo dhanaa ii hiilisay, kuwii qabiilkayga ahaana dhiiggayga ay gateen. Runtaa fiican, gabar kastoo jidka igu aragta jaceylka ii muujisa ma aha inaa isku qabiil nahane. Ee maxaa waaya inaa gabar Soomaaliyeed oo walaasheed ah wiil kastoo jidka igu arka jaceylku ii muujiye ma aha inaa isla dhalanay, isku qabiil inaan nahana ma aha. Kuwa qabiilkayga ee adduunka ayaga ay igu nacab, ayaga ay gateen, wax kasta ayaga igu dhibaateen. Ummadda Soomaaliyeed walaal ii noqdo, saaxiib ii noqdo, wax kasta ii noqday. Ma fahanta? Maanta aaba ma haystay, qof aa haysta malaani. Waa idin baryaa, runtaa fiican. Hal qof adduunka aa ka haysto maxaa waa hooyaday. Qof aa wax uga baahanahayne uu jirin. Lixdeeda lixaad Ilaah wuu isiiyey. Naag weyn oo 20 jir ahaa ahay, waa shaqaysan karaa. Waa idin baryaa, please and please, axsaan haddaa ii sameynaysin Soomaali Maxmed. Hooyo waa idi dhashay, hooyo Soomaaliyeed waa hooyada ii nabadgeliya. Dhiig karay qabtaa, neefay qabtaa. Weligay hooyaday qof ayaan ma qabin. Weligay intaan isoo hor istaaga game ma dheelin, qof lacag ma weydiisan. Anoo game dheelaa ma ay aragteen? Waa may. Waa idin baryaa, hooyaday bas ii nabadgeliya. Haddii oo wax gadasho la dhahaayna ani man isoo hor istaaga mar kale manay dhaha ninkaas saasuu igu sameeyey. Kuwii igu dhiigga ahaayeen intay i gateen ee lacagteydii qaateen ee ninka waxaa waa igu sameeyeen dhoofiyeen. Hal maalin intaan isoo hor istaagay manaynin cuqdad nafsi ay ugu rideen. Waa la rabaa gabar yariisa ah inaad la hadla ay gaarsiiseen. Halka qof aa haysta aa ku nafiso, aa maanta adduunka rajada aa kusii saaranaha ma xataa hooyaday marar aa kaw iska sii lahaa, laakiin halka raja haysta waa baryaa, please please. Weligay wax mid ka codsan hooyaday.
Hadalka Fahiimo waa hadal qiiro leh, waxa uuna caddaynayaa in Fahiime ay dhibano tahay, qofkii ay dhibka ka tirsanaysayna cidda garbisay ay yihiin reer aabbaheed, cidda ka waday Muqdisho oo Yurubta geysayna ay yihiin dad ka soo jeedo dhanka iyo reer aabbaheed oo dhiigeeda ah. Waxaa laga yaabaa inay isweydiinayso, maxay Fahiimo u leedahay hooyaday ima gadan? Maxay hooyadeed uga hadlaysaa? Maxaa sababay? Dadku qaarkii way ka wada dheregsan yihiin, laakiin intaanan ogeyn ayaa waxa uu yahay sheekada. Markii la qabtay wiilka ee dhibka u geystay Fahiimo aabihii oo xabsiga la dhigay, islamarkaana lagu baadigoobayay wiilkiisa ama inuu isu soo dhiibo ama la ogaado halkii uu ku sugnaa. Odayga dembi ma uusan lahayn, laakiin xilligaa waxay u arkeen ciidamada booliska in lagu baadigoobi karo ama uu noqon karo liidka ama hoggaanka sida lagu heli lahay wiilka. Iyadoo sidaa ay tahay, waxaa xabsiga ka soo daayay oo soo damiintay dad ka soo jeeda reer aabaheed, islamarkaana fasaxay. Taa waxaa kasii daran in afkeeda ay ku caddaynayso in wiilka la geeyey Yurub oo Soomaaliya laga kaxeeyey. Dhibka ugu badan ee taagan waxa uu yahay, iyadoo dhibana ahayd oo xaaladeeda allow sahal umuuraha ahaa, marxalad adag ku noolayd, niyadda ka jabsanayd, cuqdada nafsi haayay, halis ay ugu jirta inay isdisho, laakiin ay ku qanacday inay la joogto hooyadeed, haddana hooyadii lasii ijaafeysanayo oo gaf iyo gardarro cad lagula kacay. Qof walboo adduunka jooga ee ku xiga wax walba waad ka filan kartaa, qof walba markii laga reebo hooyada adiga ku dhashay oo aanay suuragal ahayn marnaba inay ku iibsato, mahmaa kaan, waxay doonta ha noqoto, siday doonta ha noqoto hooyada, siday doonta ha u xumaato, siday doonta ha u qallifsanaato, laakiin kama suurtoobdo hooyo in ay gadato ubadkeeda. Kama suuroobo hooyo in ubadkeeda oo dhibana ah in lacag lagu aamusiiyo oo la yiraahdo kiiskan ka aamus. Kama suurowdo hooyo in ay ubadkeeda u horseedo meel xun. Waxaa ka qaylisiinaya Fahiimana waa intaa. Waxa ay xilligan la calaacalaysa ma ahan dhibkii ku dhacay, ma ahan wiilkii dhibka u geystay, ma ahan ashyaa kale iyo waxyaabo kale. Waxa keliya ay ka xumaanayso oo jirka la dubaaxinayo waxa uu yahay in hooyadeeda oo iyadu u hilinaysay islamarkaana cadaalad u raadinaysay in la nabo, Nafsi naarka kulul. Soomaalidu waxay dhahdaa haddii la dhimanayo dhareerka waa la iska duwaa. Fahiimo sida cad waxay u baahan tahay garab. Qofka ugu yar ee garbin karana waa qofka niyadda u dejiya, kuwo kalena waa kuwa cover gareeya nolosha ay xilligan ku nooshahay. Way ka xishoonaysaa inay dhahdo xaalad adag ayaan ku suganahay. Waxa ay ka dacwoonaysaa dhibka lagu hayo hooyadeed. Fahiimo haddii aanay adduunka cadaalad ku helin, insha Allah aaqiray ku helaysaa. Qof walbana wuxuu mutaysto ayuu aakhire la aadaya. Qofna looguma darayo sintii wax uusan geysan, qofna lagama dhibayo. Walaa taziru waasiratun wisra uqra, walaa taziru waasiratun wisra uqra. Qofna wax looguma darayo ama looguma siyaadinayo miisaankiisa wax uusan galin. Soomaali weyn waxaan ka dalbanayaa inay il gaara ku hayaan Fahiimo ama Fahmo, islamarkaana kuwa u dhow ee xilligan la joogo halka ay ku sugan tahayna niyadda ay u dejiyaan insha Allah. Iyadana waxaan usoo jeedinayaa sida ay u qanacday khatartii Alle ee ku dhacday oo aanay wax dhibaataha nafsadeeda isu geysan, inay haatanna ugu qanacdo in wax walba adduunka uu ka yimaado, wax walbana ay dhici karaan. Laakiin qofna wax uu adduunka ku falay haddii aanay adduunka looga goyn, meel aan loo cafinayn oo aan marnaba la iloobeyn ayaa jirta insha Allah. Intaan ayaan muuqaalkan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan Soomaali weyn mar kale ka codsanayaa inay ilgaar ku eegaan Fahima Fiicani. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.